بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Xildhibaanada sharafta leh iyo marti sharafkaba, waxaan idinka codsanaynaa inaad isdejisaan, fadhiisataan, si natiijadii aad u dhegaysataan. Waxaa lagu dhawaaqayaa natiijadii aan ilaa maanta aan u fadhinay, natiijadii aan ku dhawaaqaynaa. Waxaan rabnaa qaylada kale hadla joojiyo, buuqa naga yaraayo. Waxaan idinka codsanaynaa si sharaf leh inaad maaragtay u dhegaysataan natiijada. Xildhibaanada isku soo haray, laba xildhibaan oo uga xanuunsataya maaragtay la fasaxay baxay. Waxaa odaynayay 227 xildhibaan, 327 xildhibaan ayaa odaynaysay markii hadda ugu dambaysay. Laba xildhibaan oo xanuunsatay ayaa la fasaxay. Musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu helay 110 cod ayuu helay.
Way.
Musharax Xasan Sheekh Maxamuud 214 cod ayuu helay. Saddex cod waa hallaabeen. Codeyntii loo fadhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku guulaystay mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay. Waa madaxweynaha sharciga saacaddan laga bilaabo. Waana
Gool! Soomaaliya way ka baxday. Daawadayaal, sidaad arkayseen, doorashadii waa ay soo idlaatay.
Nidaamkii la mari jiray maraynaa.
Jawi aad u wanaagsan ayay ku soo idlaatay. Waa taariikh lama ilaabaan ah.
Xildhibaanada sharafta leh iyo saxaafadda.
Waa taariikh lama ilaabaan ah, waa taariikh isqortay. 5 sano ka hor labadan mas'uul halkan ayay xilka kula kala wareegeen. Waxaa xilka lagala wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta 5 sano kadib waxaa soo rogaal celiyay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xilka lagala wareegayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad ayay u xiiso badan tahay, daawadayaal.
Madaxweynaha waa la dhaarinayaa. Murashaxay ugu dambeeyey oo la tartamayay hadalaan siinaynaa, madaxweynaha hadalaan siinaynaa. Markaas kadib ayaa shirka la xiri doonaa. Raalli ahaada.
Waa mahadsan tahay.
Idinkoo mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Soomaaliya way guulaysatay, dowladna waa ay heshay, isqabqabsigii hareeyana waa ay ka baxaysaa. Waxaa gacanta ku dhigay madaxweyne hore, taariikhdana dib u qori, dib ayay isu qortay, maxaa yeelay weli lama arag madaxweyne soo noqday. Haddase waa la arkay, waana ay bilaabatay.
Marka koowaad Waxaan samaynaynaa madaxweynaha ku guulaystay xilka madaxweynaha, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, waan la dhaarinayaa. Markii la dhaariyo kadib waxaan hadal siinaynaa musharaxii ugu dambeeyey, madaxweynaha hore, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadal siinaynaa. Waxaa ku xigi doona markaas kadib shirka la xiri doonaa. Tartiib ha loo fadhiyo, buuqna ha la yidhaayo. Walaal, idinkoo aad u mahadsan, madaxweynaha waxaan kusoo dhawaynaynaa in maaragtay dhaar timaado. Guddoomiyaha maxkamad sare dhaarinaya intaas.
Sax weeye.
Walaal, idinkoo aad u mahadsan.
Soomaaliya waa ay guulaysatay sidaad arkaysaan. Caawo dhabbihii horumarka ayay cagta saartay.
Gudoomiyaha loo yeeray. Marka koowaad waxaan u yeeraynaa guddoomiyaha maxkamadda sare si uu dhaariyo madaxweynaha guulaystay.
Soomaaliya way guulaysato.
Waxaan kalena u yeeraynaa mudane
Isqabqabsigii hareeyana way ka dhammaataye. Soomaaliya guul baan leenahay, guul, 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 guul. Caawo reer Nabad iyo Nolol oo aan ka tirsanaa waxaa weeyaan waan dhibnay libintii, laakiin waan dadaalnay. Yaa Dama Jadiid, yaa Dama Jadiid waa ay guulaysteen. Marka waxaan leenahay muhiimaddeena waxay ahayd in la helo madaxweyne Soomaaliyeed oo ummadda shacabkan isku wadi kara, shaqada qaban kara, garanaya waxa hor yaalla, garanaya waxyaabihii intii uu shaqada haayey ka fashilmay. Waxaan aaminsanahay in uu wax badan qaban doono, maadaama hawl qabyo ay u aheeday.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Mas-uulka codka la siiyaa ku socdo.
Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka koowaad waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha la doortay, waxaan ugu ducaynaynaa xilkaasi weyn ee loo doortay ee inuu hogaamiyo qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Mudane madaxweyne, 5 sano 3 bilood iyo 7 maalmood kadib waxaan halkan xilka ku wareejisay. Maanta waxaa halkan lagugu dhaarinayaa dadka, dalka iyo diinta Islaamka iyo dastuurka Soomaaliyeed. Waxaanaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala dhaarta uu jideeyey qodobka 96aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kitaabka gacanta saar midig, dhaartina waan bilaabaynaa insha Allahu tacaala.
Madaxweynihii waa la dhaarinayaa, la ismaqli ma doono. Xilkii hadda ayaa lagala wareegayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Inaan xilka si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka, dadka
dadka, iyo diinta ku jirto,
iyo diinta ku jirto, dhowrana
dhowrana, dastuurka qaranka,
dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla,
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabillahi towfiiq. Allah.
Waa la dhaariyey. Ha isku dhacdo hadda, ha isku dhacdo dabaashaadka mashxaradda yaa.
Hala fadhiiso, weli hawsha ma dhammaanin. Waxaan u yeeraynaa madaxweyneheena hore, musharaxii ugu dambeeyey ee la tartamayey madaxweynaha, si ama kalimaad asigana uu meesha ugu jeediyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi, madaxweyneheena hore. Ha, aniga ku soo dhaweynaya. Ha, labadiinib xaggaad tagaysiin, madaxweynaha la doortay iyo madaxweynihiiba xaggaad wada tagaysiin, kalimadaas jeedinaya asigana. Ha, madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Haddana tusa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiin. Xasan Sheekh baa xabiibulmalaayiin maanta.
Ilaah baa mahad iska leh oo caawa halkan noogu soo gabagabeeyey doorashadii aan muddada dheer aan soo wadnay. Alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddoonka labada aqal, guddiga doorashooyinka, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal,
kuway doortay, kuway codka siiyey iyo kuwaan siinba.
Ku socotaa, ku socoto, ku soco.
Waad mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan halkan ku soo gabagaboobay doorashadii soo socotay muddo caawa. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo dhaweeyo walaalkay madaxweynaha cusub
Oo markii horeba kusoo dhaweeyey.
Oo aan leeyahay hambalyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in hawshaan dhibka badan uu Ilaahay u sahlo. Hawl aad iyo aad u adag weeye, wax sahlan maaha.
Sax weeye.
Kulligeen aan Ilaahay u barino inuu hawshaan u fududeeyo. Annagana waxaan u muujinaynaa kulligeenba solidarity, wada shaqayn, soo dhoweyn.
Sax weeye.
Soo dhowow. Ilaahay hawshaan dhibka badan Allah kuu sahlo. Mahadsanid.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maantana waa maalin kale oo ka mida maalmihii taariikhda ay samaysmaysay dalkeena Soomaaliya.
Been maaha, taariikh baa qorantay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo guddoonkiisa. Sidoo kale madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee halkaan lagu soo dhaweeyey, asigana waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, Guddigiisii doorashada ee soo daadihiyey doorashadan muddadii dheereed.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Sidoo kale dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee deegaanadii ay madaxda ka ahaayeen ayaguna ka soo dhaqangeliyey doorashadan oo baarlamankan sharafta badan ee muuqaalka qurxoon ee maanta nala jooga ay ka yimaadeen.
Sax weeye, sax weeye. Ee ku doortay.
Dadka Soomaaliyeed dhammaan
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin intii sabab u noqotay in maanta meeshaan la soo gaaro. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay in asna maanta halkan uu i garab taagan yahay. Sidii aan marar badanoo hore ku celiyey, dalkeennu wuxuu u baahan yahay inaan hore u soconno, inaan dib u noqonno uma baahna, gocasho uma baahna, tabyo uma baahna. Waxaan u baahannahay wixii jira.
Way bilaabatay mashxaraddii iyo dabaaldeggii, waa ay bilaabatay mashxaraddii iyo dabaaldeggii sidaad arkaysaan.
Ilaaminayay murashaxnimadeyda habeen dhowd aan ka dhawaajiyey.
Sax weeye, sax sax.
Iska aarsi ma jiro, isdabagal maxaan ku yidhaahdaa ku salaysan siyaasad ma jiro. Dalkaani qawaaniin ku filan uu leeyahay. Haddii wax isbedela iyo wax lagu kala duwan yahay ay yimaadaan, qawaaniinta ayaan la tiigsan doonaa Ilaahay idankiis ee qof walba sida la quman ma yeelin dadka Soomaaliya.
Let's get started. Drive safely. Turn right on Kloof Street.
Dhibaatooyinka muddada dheer soo gaaray ee ilaa iyo maanta la joogo wixii ka horreeyey o dhan, waxaan leeyahay walaalayaal, xanuunka murugada xusuusta leh lama iloobi karo, laakiin waa la cafin karaa ee aan iscafinno.
Sax weeye, waa la iscafinayaa.
Qalbigeenna aan hagaajinno, aan gelin doonaa halhaysiigii ahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la haddii aan la yidhaahdo. Khudbadeedu ma istaagin.
Daawadayaal, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayuu noqday. Sidaa darteed wixii faahfaahina iyo damaashaada iyo mashxarada iyo isu soo baxa dib ayaan ka soo celin ka sheegi doonaa.
Oo ah madaxweynihii iga horreeyey aan xilka halkaa kula wareegay, kula wareejiyey, inuu maanta igu wareejiyana sharafay anigana ii tahay, asna waa u tahay dabcan, dadka Soomaaliyeedna waa u tahay muuqaalkooda iyo karaamadooda qurxoon. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, sidaad u jeedaan, 5 sano ka hor sidaan ayay arrintu u dhacday, maantana waa sidii si la mid ah oo kana sii fiican. Muuqaalkeena sidaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan sii sheegareeya, la wadaaga asxaabta, hambalyada, marxabaynta, isisalaanta iyo weliba soo dhoweynta xafladaha inta waa noo furan yihiin. Daawasho wacan baan idin leenahay. Sii sheegareeya page-keena, like-ta iyo commentigeena ku booba. Waa mahadsantihiin.